Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina wa xabiibina wa shafiicina wa qurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Amaa bacdu, walaalayaal, insha Allahu tacaalaa waxaan doonayaa inaan hal mas'alo oo aada u muhiim ah aan isku baraarujinno, idinlana wadaago. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa diinka hana fahansiiyo, hanagu daro kuwa ku dhaqma oo sidii uu ahaa u raaca. Waxay tahay mas'aladaasi mas'alo muhiim ah oo amuuraha bulshada waxyaalaha ugu muhiimsan ka mid ah. Waxay ku saabsan tahay waxyaalaha faraha badan ee maantay dhibaatada u keenay reeraha Soomaaliyeed, gaar ahaan qoysasku ay la burburayaan. Waxaa aragnaa qoysas fara badan inay si degdega ku burburayaan oo ku baaba'ayaan. Sababaha ugu waaweyn ayaan rabaa inaan wax ka taabto oo cillad jirta oo aan anigu goobjoog u ahaa oo aan arkay, adinkuna aragteen, haddii aan idin xusiisiyana aada arki doontaan. Sida la ogyahay, marka laba qof oo kala xaaraan ahaa la isu xalaaleynayo oo ay isguursanayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jideeyey erayo ama siiqo ama qaab la iskugu xalaaleeyo, qaabkaasoo qofka gabadha mehrinayana laga doonayo iyo mid kale ee qofka loo mehrinayo ama loo guurinayo laga doonayo. Haddii la waayo qaabkaas ee sidii shareecada kusoo arooray, Qur-aanka kusoo arooray, axaadiidta kusoo arooray, ama labadooda laga fahmay ee kutubtii Islaamka oo fiqiga aheyd ku qoran, haddii la waayo, wixii eber ayay noqonayaan. Waxaa jira maantay cilmi kasta waxaa loola laabtaa dadka takhasuska u leh. Caafimaad hadday u tahay, waxaa loola laabtaa dadka takhasuska u leh. Haddii engineering loo baahan yahay, waxaa loola laabtaa dadka takhasuska u leh. Cilmi kasta dadka oo yaqaana ayaa loola laabtaa. Laakiin diinta Islaamka waxaa moodaa cid kastahay inay maanta matashay. Haddii la yidhaha mathalan gabar ha la nikaaxiyo ama gabar ha la mehriyo, maanta waxaa matalaya kii shan beri sheekh ahaa, kii xataa inta xumaaday hadda wadaadada kusoo biiroo dhar iska soo xirta wuu matalaya. Macallin Qur-aan oo aan waxba diinta ka akhrisan wuu matalaya, laakiin macallinimadkiisa ku ekaa. Marka wixii oo dhan qawaaciddii iyo shuruuddii farahay ka baxday. Waxaan goobjoog u ahaa nikaaxyo, inkastoo Ilaahay nagu guuleeyay inaan wax ka saxno. Waxaan goobjoog u ahaa nikaaxyo markii raggii nikaaxinayeen ay sameeyeen baadil inay tahay qof kasta u jeeday. Mathalan, tusaalean usoo qaadanaya, waxaan goobjoog u ahaa nin ayaa gabadhiisa bixinayay, weligii isaga ahaa. Wadaadkii nikaaxinayay ayaa yiri wakiilada wakaalada isii yiri, wuu wakiishay. Wadaadka markii la wakiisho, waxaa la rabaa inuu ninkii gabadhii ku nikaaxiyo isagoo wakiil ah, ka markaas ninkiina uu aqbalo. Ninkii gabadhii maba nikaaxinba, wakiila iga tahay. Markii weligii uu yiri, uu kusoo jeestay wiilkii, markaasuu wuxuu yidhi: "Gabadhaas heblaayo hebel hebel la yidhaahda nikaaxeedii ma aqbashay?" U fiirso, muxuu aqbalaa horta? Waa kugu nikaaxiyey, zawajtuka, ankaxtuka, ama macnaheedii turjamaankaah midna ma jirto. Waa in aad tidhaahday gabadha heblaayo hebel ah. Haddaa rabta wakiilnimadka ha sheegin maadaama la ogaa, laakiin heblaayo hebel hebel oo meherkeedu intaasi aan kugu nikaaxiyey, aan kuu guuriyey, aan kuu mehriyey, wax dheh. Wuxuu yidhi: "Heblaayo hebel hebel oo meherkeedu intaas yahay, may heblaayo hebel hebel nikaaxeedii ma aqbashay?" Aniga goobjoog u ahaa oo Ilaahay maqlayo. Markaasaa wiilkii yidhi: "Waa aqbalay." Bas, markaasuu yidhi: "Allahu akbar." Markaas ayaan inta si tartiiba afka ugu dhaweeyey ama waxaan ku yidhi: "Sheikh, ku celiyo, waxaad tidhaahdaa heblaayo hebel hebel ayaan kuu guuriyey." Ninkii marka nin fiican u ahaa, Wuxuu yidhi si kale haddaan u dhigno, heblaayo hebel hebel ayaan kuu guuriyey. Markaas ayaa oo hadda qaabkii fiicnaa u yiri oo meherkeedii sheegay, wiilkiina markaas wuu aqbalay. Marka walaalayaalow, bulshada Soomaaliyeeday, waxaa jira oo maalin kasta xafladaad ka qayb gashaan nikaaxyo badan oo si baadila u dhaca, oo wadaado aan aqoon siiqadii iyo qaabkii loogu talagalay ay iska ridaan. Ma ahan wax sahlan. Laba qof oo kala xaaraan ahaa oo Ilaahay kala xarimay oo ajnabi kala ahaa ayaa la isu xalaalaynaya. Haddii aan labadaas qof la isu xalaalaynaya sidii sharciga u ahaa aysan u dhicin, horta ayagu ma dambaabayaan, shubhay noqonaysaa waxoodii, ayagu waxay iskugu tagayaan shubha wey. Laakiin qoyskaas ma sii aasaasanayo, ma sii aasaasnaanayo, ma sii jirayo. Waa boqolaal haddaad aragti hadda xafladaha lasoo gelinayo YouTube-ka ama Facebooka oo meherada dhacaya, inta saxdaahi waa yar tahay. Maxaa yeele qof kastaaba iskale baashirayba. War Ilaahay ka cabsada, wadaadada wax nikaaxinayow, Ilaahay ka cabsada. Laba qof oo xaaraan kala ah ayaa isu xalaalaynaysaan. Maalinka qiyaamo waa la idin weydiinayaa. Xataa diin kale haddaadna baranayn, siiqadaas waa wax yar, xataa inku qaadan mayda nus saac inaad barataan oo aad qof taqaana yaqaana ka saxataan. Ilaahay ka cabsada, ama wax badan soo mehri ama wax yar mehri, Ilaahay ka cabso. Laba qof oo xaaraan kala ahaa ayaa isu xalaalaynaysaan. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, oo Ilaahay ummadiisa uga cabsada, oo adinku naftiina naar kaga baqa. Wallaahi maalinka qiyaamo waa laydin weydiinayaa. Wallaahi inaan la idin cafinay. In aad dooratid oo xoogaaga yaroo la qaadanaya aad danaysid ma ansaxayso. Haddaad rabtid xoogaagaagasi inuu kuu xalaaloobo, Ilaahay inuu kaa raali noqdo, reerkaasi inuu sii jiro, in Ilaahay ku barakeeyo, nus saac waa ka yartahay siiqadaas qofku intuu ku bara karaa. Hadduu u tago qof yaqaana, xataa haddaad dhagaysatid dadka yaqaana siday u saxayaan, waad ka fahmaysaa. Laakiin qofkaani wadaadu iska noqday, wuu iska qabsaday. Imisa kuwaa laleeyahay wakiil waa ku wakiish, haye warwiilow ma aqbash, waa aqbala, khalaas. Hadhow haddaad la hadasho waxaa laleeyahay diinta Ilaahay ma cuslayn. War diinta Ilaahay ma cuslayn, waa sax, laakiin inaad tidhaahdid gabadhan oo saas iyo saasaan kugu nikaaxiyey, isaguna uu nikaaxeed waa aqbala yiraahdo, ma culaysaa? Miyaadna ogeyn labadan qof in Ilaahay kelimadiisii ay iskula xalaaloobayaan? Kelimadii Ilaahay ay iskugu xalaaloobayaan. Kelimadaas haddaan la helina isuma xalaaloobayaan. See marka culaysku muxuu yahay? Wadaadada nikaaxinayow, Ilaahay ka cabsada, oo maalinka qiyaamo in la idin weydii doono oo dad ajnabi kala ah aad been iskugu xalaalaysan la idin dhihi doono ogaada. Iska saxa, waa wax yar, waa waxaan nus saacin ku qaadanayn. Bulshada ha fasahaadinina, oo naftiina dembi ha u shaqaysanina, oo kharaab hana gelinina. Reerahan burburaya inta badani ma nikaaxsana, laakiin labadaas qof dembi ma leh, waa shubho. Qof kastoo ogaada arrintaasow. Masalada kaloon raba inaan idiin sheega waxa weeye ee fiqiga ee khatarta ah, waxa weeye maantay waxaa badan mathalan gabdhaha la nikaaxinayo, ama Yurub ha joogin ama meel kale ha joogin, aabbahoodiya maqan. Aabbahoodii markii uu maqan yahay, aabbihii wuxuu la hadlayaa qof kale, wuxuu leey hebelaa iga wakiila. Mathalan wilaayadii hebel uu siiyey. Hebel markii uu wilaayada siiyo waa wakiil hebel. Hebelna muxuu samaynayaa? Shiikhiyuu sii wakiilanaya, shiikhiyuu sii wakiilanaya. Aabbahaasi hebel idan ma siinoo ma dhihin wilaayadaydii wakiilan kaa dhigtay, qofkaa rabtid sii wakiila ma dhihin. Marka waxaa la doonaya dadka in la fahansiiya masaladaasoo qofka aabbaha ahi ama weliga ah, walaaliya wuxuu raba ha noqdo, weligu markuu wakiilanayo qof maqan oo leeyahay gabadhii nikaaxi adaan wakiil kaa dhigtay markuu ku yidhaahdo, waa inuu hadduu og yahay qofkaani qof shiikhoo nikaaxinaya inuusan ahayn, hadduu og yahay waa inuu fasax buuxa si yiraahdaho siyaahoo yidhaahdaa gabadhii waa wilaayadeedii waa kuu wakiishay, idanna waa ku siiyey, ciddaa rabtay inaad sii wakiilo kartid. Markaas qofkaani qof kale waa sii wakiilo karaa, wakiilul wakiila leera, wakiil oo sii wakiilo kara wey, waa fasax buuxa. Laakiin asagoon kii weliga ahaa dhihin waa ku wakiishay, hadduu sii wakiisho shiikhii waxba kama jiraan. Waxyaala shuruud yar oo luuq luuqa waa jirtaa Oo qofkaani inuu qof aan waxaan samay karin inuu yahay iyo, laakiin sida saxda ah wakiilu wakiil idan la-aan ma soconayso. Ha, wakiilu wakiil idan la-aan ma soconayo. Waa in qofka marka la fahmaa masaladaas aan isgaarsiinaa, oo qofkaani markuu wax soo wakiilanayo uu yidhaahaye fasax buuxana isii, ee markaas uu yidhaahda waa kuu fasaxay, ciddaa rabta sii wakiil, markaa sheikhu rabo wakiilo kara. Haddii aysan taasi dhicin, xafladaha markii la samaynayo ee qofkii sidii loo soo wakiishay uu rabo sii wakiisho, waa in aabihii inta lala hadla la yidhaahdaa wakaalad buuxda isii, ama shiikha wakiila hadda toos u wakiilo, shiikha hadda toos u wakiilo, waa in la yidhaahdaa. Waa masale kaloo diini ah. Marka haddii ay dhacdo in aan aragno xafladaha mathalan wadaad wax nikaaxiyey, nikaaxiina si saxa uusan u dhicin, maxaa xal ah? Ilaa wadaad waa la iska wada noqda hadda, diinta qof kasta iska matalay, waxba nikaaxaa dhacay magaciisa, wixiina sax ma ahan, si saxa uma dhicin, maxaa xal ah? Waxa xalka ah ma fiicna bulshadii dhexda inta laga istaagay markaas kabacdi la qayliyo la yiraha wixii ma ansixinayo oo halkaa fawda ka dhacday farxaddii. Laakiin waxa xalkaa waxa weeye inaad shiikhii iyo dadkii kale ee mathalanba hawshu qusayday iyo zawjkii inaad hoos inta ula hadashid aad tiraahdid, war wixii ma ansixine, waxbaa qaldane, reerkuna waa reer la isu xalaalaynayee, si xaalo mastuura mar kale aan ugu celino zawjka iyo shiikhii iyo weligii inta meel gooniya la iskula taga dhag ha la isku meheriyo oo ha la saxo wixiisi meel khaasa. Laakiin yaan looga baqan xaqa Ilaahay, yaan looga baqin oo yaan xaaraan reeraha la iskula dayn. Haddii la iskula daayana ma sii jirayaan, ogaada, ma sii jirayaan, ogaada. Laakiin qofkaas, qofka kelimadaas ka qayb qaatay, dacwuu gutay, dacwuu gutay, dacwadiiu gaarsiiyey. Wadaadada wax nikaaxinayana ama Yurub ha joogeen ama America ha joogeen, ee maanta ha yaacdo noqday, ee mid kastaahi uu rabo inuu meeshii ka muuqdo, wala naartaad ka muuqan doontaan haddaadna iska sixin reeraha aad baadilka ku nikaaxinaysaan. War diinta Ilaahay koleyto dadku ma wada baranayaan, asagoo macallin dugsi iska ahay oo xabadna akhrisan, ama hadda asagoo oo inta soo hanuunay uu qamiiskiisa qaatay, ama maaragtay uu labiska iska qaatay, uu hore u gelaya, markaasuu sheikh noqonaya, haye xafladihii iiga yeera, ha horu iskaga gal. Adigiyo Ilaahay maalinka qiyaama waa ku doodaysaan masaladaas. Wax kale walaalayaal waxaan ka codsanaynaa, haddaadna xataa diin kala baranayn, inaad mas'aladaasi waxaa ku baran kartaa nus saac wax ka yar. Siiqada zawaajka carabigeedu waa wax yar, oo soomaaligeedu waa wax yar, oo English haddaa ku nikaaxinaysaan waa wax yar, oo waxa weeye waa iyada dhan Ilaahay turjumaadeeda haddaa aruuridid wax yar wey. Intaas ha la iska saxo, intaas ha la iska saxo oo bulshada ha laga saxo. Anigu inta aan YouTube-ka ka daawada aa igu filan. Midii tusaalihii kooboodan idiin soo qaatana aniga goobjoog u ahaa. Weliba goormaan goobjoog u ahaa masaladaas caawa inaan duubo maxaa igu keenay? Wallaahi maantaan goobjoog u ahaa, maantadan aan caawa idinla hadlaya aan goobjoog u ahaa in sidaas wax u dhacaan. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay wuxuu nagu karaameeyey oo nagu sharfay in Ilaahay uu wadaadkiina wadaad fiican u ahaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Maxaa yeele markii aan u sheegay wadaadada sida badan waa madax adaygaan, maadaa lagu sixi karaa ha is yiraahdaan, markaasay bartaas kugula direen. Laakiin Ilaahay khayr ha siiyo, wallahi waa u duceeyey. Markii aan hoos ugu sheego iri sheikh hal mar ku celiyo sidaas dheh, sidii inta ugu celiyo sidii u yiri kaliya wuxuu yiri siiqo kale qaab kale haddaan ugu dhigo waa sax. Ha, maxaa yeele markuu Allahu akbar yiriyo ummadii wixii fahmeen inay dhacday kabacdi waa inuu cibaaro kale adeegsadaa. Ilaahay khayr ha siiyo, kaas waa uu aqbalay, markaasuu saxay. Haddii uusan sixi lahaana, hadduusan sixi lahayn oo uusan yeeli lahayn, maxaan ku qasbanaa lahayn? Meeshaas kolleyto dadka dhexee fowdo kama furneen. Laakiin aabbihii iyo dadka ay qusaydo iyo zawjka inaan markii hawshu dhammaato inta gooni ula baxo iraahdo hawshaasi ma ansixin, ku celiya, ama shiikhii laftiisa u yeerto aan isla ogaana ku celiya, ama aan inkugu celiyo, ama cid kale ha inkugu celido, aa iga go-need. Hadday diidaanna Ilaahay hortiisa waxaan ka marqaati kici lahaa oo u sheegi lahaa in gabadhaasi wiilka uu zino ugu tagayo, wiilkana waa u sheegi lahaa. Marka qof kasta walaalayaalow, dadkeena Soomaaliyeeday, annagu bulshadeennu inay nuurto Inuu horumarto, xalaal la iskugu tago, reeruhu dhisnaadaan, qoyskii la dhiso uusan naga burburin, kuwii aan dhisnayn la dhiso, barwaaqo ilmo fiican dhashaan aan doonayna. Masaladaas ha la saxo, qofkii yaqaanaahi ha u saxo qofka kale. Qofka aragta iyadoo qaldan yuusan ka xishoon, aakhira lagu qabsanaya. Haddaad aragtid inay qaldantay oo aad ka aamustid, xaqu waxa weye isaga xoog badan markaas, laakiin xeelad iyo caqli iyo si dadku ay u fahmaan aan fawdana u dhicin, waxa weeye ha lagu saxo. Waa mahadsantihiin, ha la gaarsiiye masaladaas. Waa masalad aada u muhiima, bulshadeenna dhan qusayda, burburka iyo reeraha maaragtay laga badbaadayo. Waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.